Markuu hadda laga qaadayana waa kaasaas loo jeedayo xunkii dhintay.
Marka meesha kusoo baxna, maxabadda Farxaanay ku taalaa.
Xabadda marka wuxuu ugu dhifaha miya inuu raashinkiisa ka ceshto?
Marxuumka Allah u naxariistee wuxuu maaqay qaadada inuu gacanta la galo.
Baastadeeda ii dhaafley ayay u joogtay marka uu baalooto xidigley ah madaxa qaadsiiyey saaxiibkiis ee baasto miskiin le ma ahayno. Intaas oo ah laba ilbiriqsi oo go'aan qaldan ah ayaa mustaqbalka laba qafooda burburiyey. Midna waa marxuum, midna haddaa la maxkamadeynayaa oo waa dilaa. Guddoomiyihii laanta Mahad Alleh ee degmada Daarusalaam, askari fakad ka ahaa shaqada ciidanka, dable xoogga Cabdi Maxamed Cali Cabdiqaasim ayaa maanta loo haystaa dilka saaxiibkii ceesh wadaagga la ahaa, Allah u naxariistay marxuum saddex alifle Farxaan Cismaan Xuseen oo cunto darteed uu ugu dhex dilay gudaha maqaayad ku taala degmada Yaaqshiid 10-kii bishii 12aad 2025. Cabdiqaasin oo gacanta kula jira qadadii uu dalbaday baasto isbageeti ayaa waxaa u soo galay marxuumka, gacanta ayuuna la galay qadada, taasi oo ka caraysiisay eedeysanaha, waxaana jawaabtiisu ay noqotay baalooto uu ka riday bistoolad biljim xidigley ah, madaxana ka haleeshay marxuumka oo isla goobta ku geeriyooday.
Kasa uma geysan.
Haye, see u geysatay macnaha?
Xabadda bareer maysan ahayn, waa iga fikirta ninka.
See wax u dhaceen?
Meesha maqaaxidaan joogna anaga saan aniga meeshaan aan keligay fadhiyey, asagoo socduu ii yimid ninkaan.
Haye.
Meesha korkaygaa soo istaagay, qadaa ii dalbanayd. Marka qadada inta meesha taagnaa yidhi, haddaa qadaynaysa soo fadhiiso. May, ma qadaynayo ee yarka taliyahan la socdo. Cambaar meeshuu taagnaa anaa wax yar ka bacdi waxaan yidhi, qadaa la ii keenaya, iga kor wareeg. Inta bistooladda kor ugu taagay, xabadduna waa iga fakatay ee si bareera maahan, guddoomiye.
Maxaa ku muranteen?
Wax murana nagama dhexayn, hore iyo mid dambe iyo mid markiiyaba.
Muxuu ka shaqayn jiray asiga?
Askari ahaa, laakiin markii meeshuu ka shaqaynaya laftiisa maamulka.
Maamulku la shaqaynaya?
Aa.
Adigana?
Anigu maamulkaan la shaqaynaya.
Intee ku qorantaa marka ciidanka, qaybtee ku qorantaa ciidanka?
Ciidanka maya, waa ciidanka waa dhibica la iga saaray, waa ka tegey, maamulkaan la shaqaynaya.
Maragyo goobjoog uu ahaa dilkan, saaxiibna la ahaa eedeysanaha iyo marxuumka labadaba ayaa garsoorka u sheegay sida faldembiyeedkan uu u dhacay.
Farxaan iyo Cabdiqaasim waa wada soconay. Muxuu ahaay, aniga waxaa wada soconay marxuumka. Waxaan iska soo raacnay meel oo rog bar rog ahayd noo ahayd oo ciidanka uu degan yahay oo caymiska la yiraahdo. Marka waxaan u soconay maqaayadda guddoomiyaha iyo yar kaloo hadda markhaatiga oo asna meesha joogaa ku jireen. Muxuu ahaay, maqaayadda ugu galnay. Farxaan markaas ka hor oo maqaayadda ka baxay oo badar ka cunay, asiga guddoomiyihiisa waaxda oo staff uu ahay. Marka aniga waa gudbay, waxaan u gudbay dhanka maqaayadda oo farxalka. Markaa u gudbay farxalka anoo wada oo isla taagan, muxuu ahaay, dad kale oo maqaayadda ku jiro wax ka cunayo oo wada sheekaysanayno aa xabadda waaqeed maqlay. Marka meesha kusoo baxna, xabadda Farxaanay ku taalaa. Dhaawiciyo oo meesha yaalo iyo guddoomiyaha iyo yar kaloo joogaa meesha ugu tegey. Farxaan xabadii ka dhuftaan yidhaahday. Muxuu ahaay, guddoomiyaha wuxuu yidhi, ninka xabaddan iga fakatay, xabadda ninka ana iga fakatay. Haa, muxuu ahaa, Cabdiqaasim guddoomiyaha. Marka guddoomiyaha waxba warwar ma uusan tiirin, baskooladii hayo ugu soo wareejiyey, furihiisa gaariga oo jeebka ugu jiro, yidhaha Anas ninka nafa ku jirtay, muxuu ahaay, aan gargaar u fidino. Sidii aa muxuu ahaa dhaawac ku qaadnay taliyihii saldhigga iyo muxuu ahaa guddoomiyihii degmada oo jagbootig nooga sii u tagnay meesha isbitaalkuna marxuum ku dhintay.
Buuq dhex maraya iyo dood dhex maraysa ma arkayn miya?
Buuga rag saaxiibo ah oo walaala ah oo meesha wada joogo oo isku shaqaa ilaa subaxii wada socday ay aniga ahayn. Marka colaad dhexdooda taalay iyo wax xurguf markaas maba is dhex marin.
Raashin uu cunaya miya asiga?
Guddoomiyaha haa, maqaayadda ayagaa noogu horreeyeen. Marka qofka raashinka oo muxuu ahaay asagana Farxaan aniga gadaala ka imaanay.
Farxaankii adiga gadaala ka imaateen miya?
Farxaan anoo ila socdo hore maqaayadda ugu bax. Marka anaa maqaayadda galay, asaga guddoomiyihii oo meesha fadhiya miiska oo baarku cunayana ku haray, anna dhanka farxalka u gudbay. Marka farxalka aan joogana xabad dhawaaqeeda maqla, waa ku soo baxay. Guddoomiyahana xabad ana iga dhacdo yiraahday oo Farxaan iga dhacday, sidii baskooladda iyo furihiisa gaariga igu wareejiyey. Hal baalootay maya, ma joogin goobta, ma joogin.
Dood labada dhex maraysa oo
Maya, wax dooda ma dhex marinba.
Aniga goobtaan joogay maqaayadda oo shilka dhacayo. Raashinaan noo dalbanay, aniga Cabdiqaasim waa wada fadhinay, isku miisaan fadhinay. Marxuumka iyo Anas aa noo soo gala maqaayaddii. Raashinkiyaa la keeno meesha lasoo saara. Daqiiqad macnaa ninkaan dhimana marxuumka Cabdiqaasim uu soo dul istaagay. Markuu soo dul istaagay, raashinkiyaa lasoo saaray miiska laba ilbiriqsi ka bacdi. Ninkaan farxalkuu ku gudbay Aanasa, intuusan farxalkii ka soo laabanin iyo shilkii oo dhacaa isku mar noqota.
Adi intaa joogta markaas?
Ani waan fadhiyaa meesha, miiskaan fadhiya.
Maxaa xabadda maxaa lagu keenay inuu rido? Sabab uu ridaa ninkan?
Sababta waxaa keenay macnaha Farxaan wuu soo dul istaagay, wuxuu raashinkiya macnaha miiska la soo saaray, gacantoo macnaha la soo aaday.
Gacantuu la soo aaday.
Qaasim wuxuu dhahay raashinda dalbe daa rabtar dalbee, gacanta iga dhaaf macnaha. Bistooladuu gacanta ku haystay marka marxuumka. Adiga ma saanuu ugu taagay bistooladda iyo bistooladda iga daa macnaha iyo xabaddii oo dhacda isku mar noqotay. Intaasaan arkaa gudoomiye aniga.
Xabadda marka wuxuu ugu dhifaha miya inuu raashinkiisa ka ceshto?
Bistooladda iga deji iyo soo bixitaanka oo bafta iyo ninkii oo dhacaya isku mar aragnaa anaga. Waa kaa.
Hadalka marka waxaa laga hadlaya raashinka.
Haa, hadalka hadalhayn hadalku raashinka ka bilaabo.
Falka intuu dhicin ka hore Cabdi maqaaxidu kaga soo horreeyay, soo maha?
Isku maraan soo galna maqaayadda.
Dhimashada marxuumka ka hor, Allah u naxariisto, wax buuqa oo adiga ogeyd miyaa jiray oo ka dhexeeyey marxuumka iyo eedeysanaha?
Maya.
Nimanka waxaa tiri markii xabadda ku dhacaysa marxuumka way hadlayn baa tiri, moogta. Wada hadalka adiga marka aad goobjoog u ahayd, ma muran marka ayada u joogday oo sababi karo dhimasho ama dhaawac sababi karo kula muuqday, mise wada hadal caadi oo laba qof oo saaxiibaha dhex mari karo kula muuqday?
Meesha bistoolada la isku taagay macnaha dhimashadii ana ka dhex dhacday.
Dhimashada markay dhacday marxuumka ma baxsaday oo ma fakaday mise gargaar buu fidiyaa?
Eedeysanaha ma fakan, gargaarkii nala fidiyey.
Isbitaal gaarigiisa lagu geeyey, soo ma?
Haa.
Waa mahadsanta.
Biskooladda qofka hortaagay marxuumku waa sooma?
Haa.
Kabacdi eedeysanaha biskooladdu iskala soo baxa isagoonan filinaynin inay xabad ku jirtay, taagitaanka uu taagay bay xabadda ka dhacay, sooma?
Gudoomiyaha u faahfaahinaa taas. Gacantoo bistoolad ku watay markuu maqaayadda soo galaayo. Haa. Marka taagitaanka bistooladda inay macnaha furneed ani taas ma sheegi karo. Dhicitaanka xabadda aan aragnay iyo meydkii ninkii oo dhaawaciisa dhulka yaal marxuumka.
Waad wada fadhideen, soomaha, dhammaantiin?
Waa la fadhiyey, maqaayada ahayd. Haa.
Marxuumka laftigiisa waa fadhiyey?
Haa.
Biskooladii marxuumka uu ku taagay eedeysanaha, kabacdi eedeysanaha ayaa biskooladiisa kor u soo taagay, isagana xabad saas ku dhacay, sooma?
Haa.
Wax muran ah kaftanka raashinka markii laga soo tago oo horay ah, maadaama ay soo socoteen maqaaxida soo gasheen, oo jira ma jiraan, sooma?
Ma jiraan.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxdarkan ku soo bandhigay cadeymo muhiim u ahaa go'aanka gaarista galkan oo ay ka mid tahay maragmadoontada CCTV camera.
Baabuurka waa kana eedeysanaha hadda ka degaayo, gudahu galaa. Gudaha markuu galo qaduu dalbanayaan, bistooladda meesha garabka ugu jirtaa. Meesha markay galaan waxaa imaanaya wax yar kadib marxuumka Farxaan iyo waxaa imaanaya ninka la yidhaahdo Anas oo mooto ku wado, degdega kusoo galayaan, meeshay galayaan. Marka waana saaxiibkay uu leeyahay waa iga fakatay, sababtoo imisa saaxiib ahaan waa iga fakatay iyo la yidhaahdo. Marka waa kaas iyagana soo galayaan oo markay meesha soo aadayaan mootadaas labalugaleeday wataan, qadadaas iyagaana wacay oo deg deg ahaan meesha ku yimaadeen. Marka qof tababar soo qaatay, weliba guddoomiye ah, inuu bistooladiisii meel hoos ugu jirto intuu soo qaato qof sidaan ugu taago xabadda rida, weliba xabadda bistooladda waxaa la yidhahdaa Norinco FC 98, waa bistoolooyinka ugu taya fiican, ugu quality fiican, badanaana la isticmaalo. Markuu hadda laga qaadayana waa kaasaas loo jeedayo oo marxuumkii dhintay. Sawirada meeshay kaga dhacday haddaan ii tusana waa kana, waa kaa meeshaas ka gashay sujuudda, qadaadka dambe ayayna ka baxday, sababtoo ah qof taagan meesha ka baxday waa taa saqafka kore ku dhacay, sababtoo ah miisaanka bistooladda lasoo qaadaya iyo qaabkeeda iyo qof saaxiibkiisa bistoolad laba ammaanle ah riishadeeda culus tahay, miisaankeeda la ogyahay, inuu saan loo soo qaato, saan loo rido, in la yidhaahdo waa iga fakatay, sababtoo ah imisa saaxiib waa iga fakatay iyo wax nooc la meesha ku dhacaysana waa taas saqafka kore meesha ku dhacday, sababtoo ah hadday fakanayso miiska hadday taal saas u dhici leed ama dhulkay ku dhici leed, laakiin bistoolad lasoo qaado culaabteeda la ogyahay laga shaqaysiiye waaye. Marka maxkamadda waxaa kaloo rabaa inaan tuso qaabkay u fadhiyeen.
Baarihii CID da uga wakiilka ahaa kiiskan ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baarista.
Marxuumka Allah u naxariistee wuxuu maaqay qadada inuu gacanta la galo, kadibna eedeysanaha ayaa gacanta ka tuuray. Waxuu dhahay qado dalbo, anaa kaa bixinaya, qadadan gacantaa soo gelinin.
Marxuumka, Allah u naxariistee, bistooladii gacanta uu ku haystay oo eedeysanaha uu ku taagay. Eedeysanaha asigana bistooladii ugu jirtay dhinaca uu lasoo baxay, asigana uu ku taagay. Sidaas ahbadii ka baxday marxuumka ay ku dhacday, marxuumka sidaas uu ku dhintay, Allah u naxariistee. Mudan gadoomiye, markii maan baaris dheer sameynay, markaan tagnay goobtii faldambiyeed ka dhacay, aan wareysanay dadyo halkaas ka sugnaa, markaan aragnay warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, waxaa inoo caddaatay eedeysane ex dable Cabdi Maxamed Cali inuu si kama u dilay marxuum Sadaale Faara Ismaan Xuseen. Sidaas darteed maxkamadda sharafta laankoos inay go'aan ay ku gaarto. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Goobta falku ka dhacay ma boqoto, ma tagta?
Waa tagay.
Baaristaada ma ku ogaatay inta uusan tegin ka hor marxuumka, Allah u naxariisto, in ay iswacayeen marxuumka oo ay dad ballansan ahaayeen oo iswacayeen?
Maya.
Kiiska marka aad baaraysay, dabcan eedeysanaha waad wareysatay, soo maha?
Haa, si fiican.
Wuxuu kuu sheegay ninkaas saaxiibkiisa inuusan wax dagaala kala dhexaynin, isqabqabsi dhexooda uusan jirin, dilkaasi uusan kas ka ahayn, kama uu ka ahaa, soo maha?
Haa, si fiican.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Axmed Iimaan, in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta marxuumka dhintay.
Cabdi Maxamed Cali oo Cabdiqaasim loo yaqaano waa askari ka tirsanaan jiray xoogga dalka, tababar soo qaatay, in muddana soo shaqaynayay, haddana ahaa guddoomiye laameed ama kowda looliyo. Wuxuu dil bareera u geystay, sababtoo ah aan u leenahay dil bareer ah, bistooladda ama waa hub aalad la isticmaalayo. Aaladdaas markii la isticmaalayo waa in la xafidaa oo la diyaariyo, sababtoo ah meesha uu wax dilku ku geystay, sidaan sheegnay, waa meel safe ah, aqoon uu leeyahay, ka shaqayn jiray, cabsina aysan ku jirin, maalin cad ay tahay, qofka soo galayana uu ujeeda u arkayay saaxiibkiisa uu yahay inuu qofka soo galay, in uu bistooladii meesha ugu jirtay ka soo bixiyo, korna usoo qaado, sujuuddana ku dhufto, inay kas cad tahay oo bareerna tahay ayaan aysannahay. Sidaas daraaddeed waxaan kusoo eedeynay aayadda 178 ee Suurat Albaqra iyo aayadda 45aad ee Suurat Almaa'ida iyo qodobka 434 iyo qodobka 195 bis oo sababta askari askari kala dila ah. Sidaas daraaddeed waxaan hor keennay waa qiraal uu ka sheekeynaya, uu leeyahay aniga xabad iga fakatay. Fakashada waxaa la yidhahdaa xabad maba fakanta, bistooladan laba ammaana leedahay, in ammaanka la furo oo la riixa mooyaane si kale kuma dhacayso. Sidaas daraaddeed maadaama qiraal uu ku yahay, markhaatiyaashana aan keennay, qaabkuu ku dilayna wax macno darre ah oo saaxiibkiisa uu ku dilay, uu leeyahay raashinka dalbo ee gacanta haga gelinin, oo saas uu markhaatiga uu sheegayay. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qofkii qof dila si mar dambe usoo dhicin ama qof dambe asay loo saarin ama qof dambe loo agoontamaynin, qaabkan wuxuushnimada oo ama qaabka iska sahlan qofkii lagu dilayo in laga fogaado. Wacyigelin badana la siiyaa, wuu og yahay, dadka deegaanku ka mid yahay, dadka bulshada u adeego ka mid yahay. Qof askar maroodi ama qof aan tababar soo qaadan ma ah. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaya in maadaama dilkaas bareer uu yahay in lagu xukumo dil toogasho oo ah qasaastii Farxaan Cusmaan Xuseen. Maxkamadda waa mahadsantay.
Qareenka eedeysanaha ayaa isna maxkamadda ka codsaday in la tixgeliyo heshiiska la gaaray oo ehelada dhex maray.
Dil markii la geysanayo, dil kas ah markii la geysanayo, shuruudo laga fiiriyaa jiro qofka dilka uu geystay inuu yahay dil kas ah. Waa midda koowaadee ku talagal horta waa inuu jiro qasad, niyo inuu u lahaa in uu wax dilo. Midda labaad, qofka uu dilaayo waa inuu yahay qofkii uu niyeystay in uu dilo. Wax ka dhexeeya waa inay jiraan, sabab uu u dilahayay ama cadaawadda ama wax kala dhexeeya is u dilaayana waa inay jirto. Intaas haddaanan la helin, dilka ka soo haray intaas wuxuu noqonayaa kama buu noqonayaa. Sababtoo ah wuxuu kama u noqonayaa ma jirto wax ku talagal ah iyo wax niyad ah iyo falkaas inuu geysto duruuf markaas ku qasbaysa ma jirin. Wax cadaawad ahoo kala dhexaysayna oo is u dilahayna ayna maysan jirin. Intaas haddayna jirin, waxay ahayd in lala aado qodobada ka hadlayo dilka kama ah, sida 445 xeerka ciqaab Soomaaliyeed iyo qodobka xafiiska xeer ilaalinta uu soo qaatay oo 195 bis qodobka ku xigo oo asna isla 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ka hadlayo dilka kama.
Waxaa rabaa inaan dib ugu noqdo, mudan guddoomiye, xafiiska xeer ilaalinta halkan wuxuu ka sheegay baaraha markii lasoo istaajiyey, wuxuu yidhi baaraha baara iima ahan buu yidhi. Eedda xafiiska xeer ilaalinta uu hayo galka maxkamaddana ku jirto, annagana aan hayno, qaybta hoose codsigiisaa ku qoran uu leeyahay in loo yeero baaraha CID da si galka wax loogu weydiiyo. Marka sideeda markay dhacdo dil ah, markay dhacdo laba baaris ayaa imaado: baaris hordhaca ah oo qofka horgeynta markii loo sameynayo la xiriirto iyo natiijo baariseed. Baaraha kiiskan soo baaray natiijuu ka soo saaray, natiijadii uu ka soo saaray xafiiska xeer ilaalinta uu ku qancay si waafaqsan qodobka 70aad. Waxay ahayd marka weli uu ku qasbanaa xafiiska xeer ilaalinta in uu raaco natiijadii baarista. Haddii intaas ay ka soo hartay, awooddu uu leeyahay xafiiska xeer ilaalinta inuu la wareego baaris si waafaqsan qodobka 12aad faqrada shanaad. Ma jirto meel xafiiska xeer ilaalinta uu baaraha kala wareegay kiiska oo uu kiiska isaga u soo baaray kuna soo eedeeyey inuu dilkan yahay ama ku soo ogaaday inuu dilkan u dhacay si kas ah. Baaraha baaris uu soo sameeyey dhammaan wuxuu soo waafajiyey habraacii loogu talagalay oo ahaa qodobada 23aad, 24aad, 25aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markhaatiyaal baa maxkamadda loo keenay, mudan guddoomiye. Markhaatiyaasha maxkamadda uu keenay xafiiska xeer ilaalinta, Anas baa ka mid ahaa. Wuxuu u caddeeyey labadan inay walaalo ahaayeen, saaxiibo ahaayeen, isla socdeen, sabab uu u dili karan aysan jirin oo dilka uu kama aha. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Nuur Maxamed Cabdi wax la mid uu sheegay sidaas oo kaleeto kama duwaneyn, oo weliba in farciyaal uu jiray marxuumka Allah u naxariistay uu la soo baxay biskooladda, weliba uu ku taagay eedeysanaha. Intaas markii laga soo tago, caddaymaha kale ee xafiiska uu soo bandhigay oo dhammaan hadda eedda ku qoran waxba natiijo ah ma soo kordhinayaan, caddayna uma noqonayaan, kiis si kama u dhacayna kas kama dhigi karaan. Ee xafiiska waxay ahayd inuu baarista toos u raaco, sida loogu soo baarista loogu soo sameeyey inuu ku ekaado kama aas uusan dhinac u dhaafin ayay ahayd. Markhaatiyaasha sidii la rabay bay ugu waafaqeen qodobka 184, wixii ay arkahayeen oo goobta ka dhacay ayayna ka marag fureen. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dilkan waa 445, shuruuddii loogu talagalay ayuu buuxiyey, wax kas ahna ma jiraan. Maxkamaddu inay sidaas u qaadato ayaan u rajaynaynaa. Haddaan usii gabagabadeeda, mudane guddoomiye, maadaama xafiiska xeer ilaalinta uusan soo gudbin wax caddaynayo dilkan in uu kas ahaa uusan soo gudbin, kuna fashilmay qodobada 110, 163, 114 oo caddaynayo xafiiska xeer ilaalinta ay waajib ku tahay in uu caddeeyo dembi inuu dhacay, eedeysanahana inuu gahay yahay kii galay dembigaas, si kas ahna dembigaas u galay, maadaama uu caddayn waayey, maadaama ehelada labada dhinac arrintan si markay dhacday ay ka wada fadhiisteen kana wada hadleen inay diyo kala qaataanna ku heshiiyeen, diyadaasna qayb horey loo bixiyey, qaybta kalena weli broseskeeda u socdo ay wax ka dhiman yihiin. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in loo tixgeliyo qodobkaas 445 iyo 195 qodobku soo qaatay qodob ku xigoo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida dilkan inuu yahay kama xorriyaddiisana ay dib u siiso muwakilkeena.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dhegeysi kadib soo xiray fadhigan. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.